Xisaab xir afartii sano u dambeysay 18, 19, 20 iyo 21, oo ugu dambeyn ay ahayd kan 21aad in bishan la keeno ayn hadda dhammaatay. Intaas waxaa mudanayaashii naga horreeyey noo caddeeyeen, annaguna aanu ku qanacnay wax xisaab xir ah oo maray baarlamaanka inuusan jirin. Sidaa darteed runtii anigu wasiirku meeluu ku farabaxsanayo ma aqaan, waxay ila tahay waxbuu og yahay. Si cad waxaan u odhan karaa dembi baa dhacay waddanka laga galay, waayo haddaan la xisaabtamin waxaa imaanaya in tagrifal dhacay. Annagu ku caddayn mayno in wasaaraddu dembigaa wada leedahay. Xisaab xirka qofba qeybba hay'adaha dowladda meel bay ka leedahay. Odhadkuu soo maraa, golaha xukuumaddu soo maraa, baarlamaanku soo maraa. Cidda kiiska yeelan doonta iyadaa taqaan. Hadda waxaa loo saaray guddi soo hubiya ilaa waa keenay oo baarlamaanku yaallaa iyo lama ansixin bay joogtaa, soo maha? Cid bay taabanaysaa. Mas-uuliyadda dowladdu qayban ahaan waa mase wadareed, qof walba xubin buu ka leeyahay. Waxaan mar haddii wasiirku ku dhegan yahay in xisaab xiradii afartii sanoo soo dambeysay dalka aanu ka aamusno inay sax u mareen uu ku qanacsan yahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan codsanayaa arrintaas mas-uuliyaddii mas-uuliyad aan iska saarnay midda ugu adag in la iska saaro. Waxaa jira hay'ado gacanta baarlamaanka ah oo baaritaanka baarlamaanka dhaqaalaha odhodka iyo xilaalinta uga mas-uula. Arrintaa hadday golaha kiiskaasi ku jirana dee golo waynu xisaabtamaa. Hadday jiraan mudanayaalkii hore oo guddoomiyaasha meesha ka ahaa iyo hadday tahay cidda maamulka ah, dee wasaaraddu xilliga ku habboonaa iyo hadday keentay, dee waa in su-aashaasu timaadaa. Haddii wasaaraddu haysana waa in dee wasaaraddu lala xisaabtamaa iyo haddii iyo ciddii kaleo mas-uuliyaddaas qabsato. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celcelinaynaa oo si adag u leenahay afartii sano dalka inaan xisaab xir laga samayn waa dembi. Cidda mas-uuliyadda qaadaysana waa lagasla daba joogaa. Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad wadareed, qofka meel buu ka leeyahay. Ha loo diyaar garoobo baarlamaano arrintaa inuu dabagalo. Haddayna taa samayn mid dambana ma samayn doono. Haddii maanta laynu ku qanciyo xisaab xir baa waddankaa ka dhacay, innagoo 323 badankeena fadhido oo labada gol wada fadhiyaan oo beenoo aan baarlamaanka la marin, maxaynu dalka ula joognaa? Maxaa baarlamaanka ku samaynaya? Taas waayo waxaan leeyahay khalad baa jira, meeshu ka jirana ha laga baar doono. Cidda lena waa in waajibaadka shuruucdu siinayso oo ay mudan yihiin la mariyaa. Ugama jeedo wasiirka iyo wasaaraddiisa, waa cid kasta oo ay saameyn ku yeelato arrintaa waa in dabagal dhaba lagu sameeyaa. Guddoonka uga madax celinayaa, guddi waxay u sareysa soo xaqiijiya meesha hawshaasu marayso, laakiin laysaga harimayo. Hay-ado dowladda u dhisan baa jira inay nidaamka dadka ku ilaaliyaan. Hay-adaha waxaa loo abuuray oo loo asaasay oo mushaar ku qaataan oo ummadda cashuurteeda ku qaataan dembiyada dowladdu inay ka ilaaliyaan iyo xeerarka fil waa inay dabagalaan. Iyaga hadday shaqadu ka gaabiyaan, waxaan qabaa baarlamaanku tallaabo ka qaado. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ka xumahay inaan laga cududaaran khaladka soo dhacay oo ah inaan waddanka xisaab xir la keenin ee laysku tuurtuuro. Aad iyo aad baa uga xunnahay iyadoo ummaddii Soomaaliyeed iyo madayaashiiba fadhiyaan. Khalad dhacay bay ahayd meesha laga cudaaran lahaa isku tuurtuur iyo indha adaga ay gasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudana guddoomiye, mudanayaal. Arrintaas sidaanu idinku jeedno baa shacabkii Soomaaliya idinku jeedaa, waana idinku fadhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.